Iiraan waxay dhihi kartaa masaalixda Maraykanka oo dee Baledogle iyo Xalana lasoo weerari karaa, waxaa lasoo weerari karaa Jabuuti waa lasoo weerari karaa. Marka waxaan in annaguna wax kale kusii darro, Soomaalidu waa iska dhaafto yani qiira Jabaanka. Waan ka xunnay in dal la weeraro sida caalamka kale loo yahay, laakiin dee Iiraan iyo Shiicadu waxay ka neceb yihiin muslimiinta, Sunni ay ka neceb yihiin. Ha, annaga khatar bay tuuna because annaga keenna waxaan dhibkan annaga isku geysanay.
Haddii aan eegno xaaladda Soomaaliya iyo sida ay dhacdooyinkan socda ay u saameyn karaan, maxay Soomaalida saameyn ku yeelan karaan haddii ay waxaan faafaan?
Soomaaliya waxay yaab dhinac walbay saameyn ugu yeelan doontaa Soomaaliya, because Iiraan haddaba aan isku ahaan dal xoogaa faragelin iyo xagga nagu hayo, haddaba Shabaab caawiyo ama mar isku dayo suufiyada inuu soo dhex maro, wax abuuro 2016-kii ha ahaatee, haddana waa dal islaan ah oo de waa yacni saameyn weyn bay nagu yeelanaysaa, oo waxay sameynaysaa, waxay hubeynaysaa Xuutiyiinta, waayo waa tii Boosaaso laga barnaamijkii iyo Xuutiyiintii. Waxay dhici doonta inay annaga amni ahaan noo saameyso, dhaqaale ahaan bay noo saameynaysaa, geopolitical ahaan waxaan noqonaynaa istaraatiijiyad haddii dagaalka uu qarxo dalalka aan iswaardiyen karin oo suuqa ka baxayo dhulkooda la iska qaadanayo ayaan noqon doonaa haddii aanan sii badin. Inkastoo hadda aan Masar la gallay, Turki la gallay oo xogaa la isku hadleyn karo, haddana dee biyo waa kuwa gacantaada ku jira.
Haddii aan eegno arrinta Boosada soo hadal qaaday, waxaa dhawaan soo bada xog ay warbaahinta caalamku tageysay oo sheegaysa in Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay rabaan in ay raadaar dhigaan garoonka Boosaaso si laga yaabo in marka qaar Xuutiyiinta lagu duqeeyo. In lasoo raro dagaalkii Xuutiyiinta oo Boosaaso la keeno, saameyn nooca ayay ku yeelan kartaa Soomaaliya?
Wallaahi madaxweyne Deni aan aad u tixgelinayo wuxuu sameeyey istaraatiiji aad u xun. Dal walaalaha annaga in lagu burburiyo dee waxay ahayd wax ceeb ah. RSF annaga wax naga gala ma lahan. Ha, in lagu caawiyo wax walba inaad aqbasho ma ahan. Marka ciidamo aasi ee baashan Colombian miya yaa halkaas la keenay, radal ee Israa'iiland keenta horta la keenay, ciidamada oo caloosha ushaqeystayaal baa la keenay, drones baa laga soo qaaday Imaaraad halkaa la keenay, toos waxaa loo sii geenayay meelaha ay joogaan RSF ayaa la geenayay iyo Chad. Marka annaga waxaanu galabsanay caalamul islaam oo dhan inuu noo arka si kale, waayo waqti hore waxaa la lahaa Soomaaliya Kacbadii laga duminaya oo halkaas Etoobiya la siinaya, Israa'iil iyo Etoobiya isku xidhmayso. Alxamdulillah, chapterka waa naga soo laab, waa tii laga laabtay, inkastoo hadda uu u socdo Ciro, uu u socdo Etoobiya, uu leeyahay wixii baan soo nooleelaya. Hadda markii labaadna inaan dhahno Soomaaliya laga duqeynaya, caalamul islaam oo dhan ba horta khatar noo arkay, laakiin waxay ahayd arrin cad aan la inkiri karin, dadkuna ay wada arkaan, caalamkuna wada arko.
Haddii ay dhacdo in Imaaraadka iyo Israa'iil ay ka duqeeyaan Xuutiyiinta oo aan ognahay inay fadhiyaan marinka, Soomaaliya soo ma noqon karto meel xarbul wakaala
Way noqon kartaa, because waxa weeyaan dadkan ma kala jeclo. Iiraan baa amar siisa horta waxan. Falastiin jaceylka ma ahana, awood bay ismuujinaysaa Israa'iil ma ahayna, waa been qofkii ku yidhaahda carabnimo iyo waxan. Israa'iil baa isku soo muujinaysa, waxaana daxiyo u ah shacabka. Horey khalad waxaan sameynay in ciidamadii in dhahnay shacabkii Gaza annagaa soo dhaweynayna dhahnay, soo ma? Oo waxaan dhahnay waxaa la keenayaa barnaamijkii, ha, taasaa nalagu ogaa. Number two, waxaan dhahnay baddii baa waxaa la siinayaa Etoobiya. Itoobiyana waxa weeyaan waxaa lacagta bixinaysa Israa'iil, waxaa maalgelinaya Faransa, hadda Russia kusoo biiray. Meesha loo socdana waxa weeyaan Carabta in la kala xidho, halkaas laga gumaysto. Hadda haddaan ku darray marka tan Boosaaso laga duqeynayo, marka waxaan annaga waxaan khatar ku noqonay caalamkii islaamka oo garabka naga ahaa. Waxaana arrinta xataa ka hor imaada dadka Afrikaanka. Marka waxaan siyaasiyiintanadu waa inay bartaan marka ay siyaasad qof la dagaalamayaan, cidda ku caawinaysa conditionka waa inaad iska shaandhaysaa oodan wada qaadanin.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdu mar waxay sheegeen in la qabtay doomo hubsidoo Xuutiyiinta ay usoo waarideen Shabaabka. In Xuutiyiintu ay khatar kale markale Soomaaliya ku noqdaan iyadoo ay Shabaab la daala dhacayn, maxay ka dhigan tahay?
Xuutiyiintu waqti hore waa la diidi jiray, hadda waa la wada qiray. Cajab iyo Carabba waa la wada qiray inay xiriir Shabaab la leeyihiin. Maraykanku xataa wuxuu qiray mar dambe isku dhaceen buu qiray, maahan marka hore muusan qiri rabin. Annaga khatar bay nagu yihiin oo dabcan cid walbo Sunni bay khatar ku yihiin, saan u sheegay. Horta Soomaalidu waa iska dhaafto yani qiira Jabaanka. Waan ka xunnay in dal la weeraro sida caalamka kale loo yahay, laakiin dee Iiraan iyo Shiicadu waxay ka neceb yihiin muslimiinta, Sunni ay ka neceb yihiin. Ha, annaga khatar bay tuuna because annaga keenna waxaan dhibkan annaga isku geysanay. Waxay Somaliland geysto ama Puntland geysto ama Shabaab iyo xaggaas, annaga wayna saameynaysaa, because hadda Iiraan waxay dhihi kartaa masaalixda Maraykanka oo dee Baledogle iyo Xalana lasoo weerari karaa, Waxaa lasoo weerari karaa Jabuuti, waa lasoo weerari karaa. Marka waxaan inaan annaguna wax kale kusii darro wax dan noguma jirto, annagoon tabar lahayn oon badanadii haysanin oo waxba aan ahayn, halkaa inaan u dhaqaaqno maaha.
Gabagabadii maxaad ku daraysaa?
Kolay dagaalkan wuu sii fidayaa, waxay noqon doontaa uun mid adduunka dhan saameeyo. In aanu ka xunnahay khaladka ay gelayso Israa'iil macnaheedu ma noqonaysa inay Iiraan mar walba saxsanto, waayo eeda ayaa dudumisa dalka muslimka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.